Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, maalmahan waxaa ka da'aya roobab ay ku diirsadeen dadka iyo duunyada. Hase yeeshee roobabka ayaa waxay saameyn xooggan ku yeesheen qoysaska danta yar ee ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Halkan idinkala soo hadlayo waa duleedka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaa ku soo barakacay boqolaal qoys oo ka kala yimid qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, kuwaasoo xilligan la daaladhacaya dhibaatooyin kala duwan oo dhanka nolosha la xiriirta. Qoysaskani dhibaatooyinka xilligan ay wajahayaan waxaa ka mid ah baco la'aan, maadaama roobabka ka da'aya magaalada Muqdisho saameyn xooggan ay ku yeesheen oo aysan haysanin meel ay gabaad kaga galaan dhibicda roobka iyo qabowga habeenkii dhacaya. Qaar ka mid ah qoysaskani oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa ka warbixinaya xaaladood nololeed sida ay tahay iyo sida uu u saameeyey roobabka ka da'ay gobolkan Banaadir, iyagoona dalbaday in gargaar bini'aadinimo ay la soo gaaraan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hay'adaha samafalka.
Baahaana hayso, farxaana baan ka imaaday, gaajo baana soo kala cararsi. Halkan 10 beryaan ku noolnahay, wax aan cunayna ma jirto, bac ma haysano, guri aan seexanayna ma jirto, walaalaan ag baranaa, guri walaalaan jiifanaa, dhibkaasaana haysto. Ilmahan wadanaay, ilmihii waa naga xanuunsan yihiin, dhibkaasaana haysto, gaajaanoo dheerte, gogol xumaana haysaa, wax kale wax kasta waana rabnaa. Roobka markaan ugu da'o meel walaala iska galnaayba, haddaan soo baxnan geedaha iska fadhiisanaa. Aniga raashin waa rabnaay, biyo waa ku dhibaysanahay. Marka caano wax caruurta looga gadaayo ma jirto, ma laha. Shaqo xumana waa taalaa, meel ka shaqaysana male, wadanka meel ka sayna ma jirto. Inaana caawisiin rabnaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta walaalow, barakaana meel baadiyaa ku kooni ilaa marsha jira, abaarahana buriidi 5 sano lisini abaarnay dhiidi, wal una haysana malle, iyaala wedina todoba aruura wedina, wal an haysana malle, wal an siyaw malle, shaqo mahaay. Ilaa marsha jira iyaalkii oo baahanyin haa rooba niiday, wal meel unka galaan malle, meel ka asheeran malle, wal una haysana malle, gogoli ma haysana, bacda ma haysana, guriga ma haysana, jiif ma haysana. Ilaa marsha jira baahina haay nahayte, saasa dhibkaasa nahaay walaalayaalow. Ina maanaa nin noolay gargaar bini aadan nin noolay, raashin nin inshaan, wal in ku noolan nin inshaan, ba nin inshaan, ilaa marsha meel jiifana, gogol wal kasta nin inshaan fadaanan.
Kaamkunga roogna, ba'a ma qabna, inta roobni dhowaay 10 bera ya roob intani dhowaay inta degangna. Hatan Ilaahay amarshiya may obsadaane, raashinwa fadaana, ba'i fadaana, gogol una ka jiifano fadaana, digso oo surfi walla ka kariyo fadaana, intaas dhan aan baahangna.
Wala oo saadiyat ma Ilaahay itusa ida kuwareerna lafta sheen lanko reed saabo reed si dareeray lafta madu sahan wala gooriya asar aslintu asinte si daray asar sahan wala gooriya hati sheen lafta wala ki gishiba yari lafta lafta ba oo bas wala anaraba waay hati lafta ma isi sida walaalaha yaay wala gili lafta nafta jeeba oo ana ku doo waay ree hata wala qasa jiraan. Ilaahay weyne waay khair siyaasi unanti isin aragnay ay dhib oday wal saase wa jiraan dhibaatada san sheenti ma una amarta makasaana.
Roobka muddi 10 beri camal aan ka joognaa meeshaan, waa barakac baan nahay. 10 beri camal aan joognaa, barakacaan nahay walaalayaalow. Roobaa nagu da'ayo, baahiyaa noo dheer, darbaal ma haysano, meel banaan meeshaana iska seexanaynaa. Toba ciyaalna waa leenahay, waa leeyahay walaalayo, barakacaan nahay. Meel Buulo Sheekh la dhahayaan kasoo barakacay, baahiyaa noo dheer, ilmaha waa iga jiran yihiin, busbus waxaa la dhahaya iga heeyo, webigii biyo ma laha, beeraa iska fashanayna, beerihiin wax ma laha, waxaan ku nololna ma haysano, nolol ma haysano, nolol la'aanna waa noo dheer tahay, baahiyaana haysa hadda hataa saa u maanay meel aan seexin aan galayna hataa ma haysano, roob aa nagu da'aayo, dadkan baa iska dul joognaa anag.
Qaar ka mid ah guddoomiyaasha kaamamka waaxda shanaad ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, dhabarka dambe ee isbitaalka Albire, oo ayna la hadlay warbaahinta Daljir ayaa waxa ay sharaxeen qoysaskani dhibaatooyinka xilligaani haysta, iyagoona sheegay in xilligaani muhiim ay tahay in qoysaskani la soo caawiyo.
Walaalayaal, dadkan aad u jeedaan oo gadaasheeda joogo waa dad Soomaaliyeed oo dhibaataysan, ka soo barakacay guryihii ay lahaayeen. Waxaana ka soo barakiciyey guryahoodii baahi jirta ka soo barakacday. Dadka waxay ka kala yimaadeen Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Gedo, Baay iyo Bakool ay ka kala yimaadeen. Nin walba baahi intiisa la egaa soo barakacisay.
Halkan aad u jeedaan oo iga dambayso cawshadaan ay ku nool yihiin. Habeenkii rooba ku do'o, maalintii rooba ku do'o, qorax ma helaan. Habeenii maalinba roob joogto ahaayo, ilmihii cuduraa ugu dhacay, sida ninka bahalka la yidhaahdo busbuska oo kale. Ilmihii way ka dhibaataysan yihiin, guri ay ku hoydaan ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan, bannaankaasay iska joogaan. Annaguna intaa ka badan waa u qaban weyne inaan intaan iskugu yeerno idaacadaha amba hay-adaha aan ugu yeerno, aan idhaahno dadkan usoo gurmada. Waxay u baahan yihiin dadkan gargaar bini aadam in lala soo gaaro. Meesha ay ku soo barakaceenna waa gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Kaxda, waaxdeeda shanaad. Wax ka soo jawaabay 12 cishay ay halkaasi ku sugan yihiin. Roobabkii u dheer, baahiya u dheer, guri ay galaan ma haystaan, gogol ma haystaan. Gogoshood waxaa soo waa ilmo iyo carruur, haween agoona ku jirto, curyaamiina ku jirto, waxqabad ay u baahan yihiin. Marka qofkii jirnaha uu ku yaallo ka danqanayo dadkaas, waa dad Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo gobolkii Banaadir, gaar ahaan degmada Kaxda ku dhibaataysan, waaxdeeda shanaad. Waxaan ka codsanaynaa inay gargaar bini aadanimo la soo gaaraan.
Walaalo muslimiinta ee muxsiniinta mayn sheegane dadku walaanyagaan ee dhibaataysan oo macnaha ee baadiyaha ku abaarsatay, dhowr sana abaar hayti, saas dartiye macnaha magaaladan hadeereen ee gobolka Banaadir ha ka hayaameen awalunu aboodnanan lahayna uniyo iskumadana 12 maalmood oo kale niila roogaan walgalantiyo ka jarona liin aragaana unun walangobdaanona liin aragaana. May weydiisadaane walaalo muxsiniinta ee Ilaahay walan dhiibi, hay-adaha dawliga hayna may weydiisadaane dadku walaanyogaan ee roobka ka gobadahay meelku galaanna waysan unun walan aboodno ee maarna walanun ka gadnoona wayni. Ciyaalkana mayba sidiiba isku hanuunsiyin roob roobku maysiinba dareema kortaan ciyaal nin adkaysado korna burkiitadaan dheer, shiban biyoodkaan dheer, ee maarneeda maybo santirigaan dheer wal dareema kor lanki muslum e maylena walaanyo niila roogaan ee kaamamkaan dhinacan wahda shanaadka yaalaan ini maanaa gurmu degdege lahala deer intaasa weydiisadaana langala lanka Ilaahay walan dhiibina ini maanaha ma asab ma maalka sidiisba mimamaagi rasaqnaakum yunfiquuna leri waliyad Ilaahay kindhiibi ini lan walaalka e adol kugu nafaqayta maalinta qiyaamada kijiidi tolafade.
Gabalkun may ka codsadaane intun khalqe oo bani aadan inta roogan asan argaasan may dad gahoota ew dad irito haskala galayna ma lamba meelowa ka kooy Ilaahay gabalkun ku kulmi santareedun yo hata fadhiyaan arday alhamdulillah is arag center la eraw yoona center la eraw waran la eraw lamadaas center dad showa inta fadhiyaan may codsadaane rooba inta ka rafaadiyahay buushiteeduntan asan argahaytan ba'male alaab malan hay gogol malan hay wal haabiyaraato inta lanka hayo unan hayna male lamadiba ilaa tumo ilaa mamaala moodan male ini inta roogan roobka ka doohay hatta saadun hatta kiisiilidoy hortaane roobkaasay noo feeri qubadahay roobkaasay ma feerahay beled ibaadi meelusan ku qubadahayna male waana dandoraysiin waana rafaasiin madun hay'ado dawladda mase maarde noo kalke may ka codsadaane ini arday alhamdulillahi dadkun gargaar deg deg e iyo hala deeran.
Qoysaska halkan ku nool waaxda shanaad ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa tiradooda waxa ay gaaraysaa ku dhowaada 1000 qoys, kuwaasoo xilligaani la daalaadhacaya dhibaatooyin kala duwan. Inta badan hay-adaha samafalka ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya waxa ay sheegaan inay wax u qabtaan qoysaska danta yar. Hadalkooda waxaa u muuqdaa qawda maqashiya waxba ha u qabanin. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, degmada Kaxda, gobolka Banaadir.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta.